Naagaa tahay, quruxdaanaad leedahay, maxaa Xasan Yaaquub uga baahan tahay? Jirkaaga maa isku furatid oo dhaha.
Jirkan quruxda badan baa leedahay, jirkaaga maa isku furatid? Rabbi baa idinkugu dhaariyey, family dhan oo Soomaaliyeed oo arrintaa isku raacay miyaa jira? Su-aashaasaan ku weydiinaya, ha iga degdegin. Laakiin qofka bani aadamka hadduusan xaqiiqda sheegin, been baa u qarsoon. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida ah ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Waan rajeynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isagay mahaddaasi oo idinla sugnaatay. Inta dhiman Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah uu barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Aad baa u mahadsantiin. Waxaan rabnaa muuqaalkan inaan wada wadaagno. Gabadhan aabbaheed oo qabri ku jira ayay baryo ugu tagtay, tuugmo ugu tagtay. Laakiin markay soo tuugayso oo aabbaheeda wax weydiisanayso waa goorme? Waa markay dhibaata qabsatay. Intii ka horreysay waxay ka dhigan tahay odayga inaan laga warqabin. Rabbi ha janneeyo, Ilahay ha u naxariisto. Muuqaalka noo sheergaray marka. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma doonaysaa inaad ka baxdo gacan hoorsiga qeyrkaaga? Mase jeceshahay inaad fadhiidnimada ka kacdo iyadoo gurigeeda ama gurigiisa jooga shaqaysa, dhaqaalo ku filana bishii samaysata? Waan aaminsanahay in jawaabtaadu ay haa tahay. Haddii aad joogto wadamada Maraykanka iyo North America, Manager Caasho Daahir waxay ku haysaa fursad qaali ah oo aad uga bixi doonto fadhiidnimada iyo gacan hoorsiga qeyrkaaga. Waxaad samayn doontaa lacag adigoo gurigaaga jooga. Waxay ku bari doontaa qaabkaad dhaqaalaha iyo lacagta u samayn lahayd. Waxay kuu samayn doontaa group aad wada shaqaysataan. Fursadaha noocan oo kale waan ogahay hooyooyinka sida Manager Caaisho oo kale iyo kuwa la midka ah iyo aabbooyinka bannaanka ka soo shaqeeya, shaqooyinka bannaanka ah ku soo daalay, in ay fursad qaali ah u tahay, isla markaasina aanay iska dayici doonin. Dhaqaale ayaad samayn doontaa adoo gurigaaga joogo. Qaabkaa u samayn lahaydna waa lagu barayaa, weliba si bilaasha ayaa Manager Caaisha ay kugu bari doontaa. Ku darso oo haddii aad ka cabanayso calool istaag, jir cuncun, kor olol, jilba xanuun, caga olol, gastric, sokor, dhabar xanuun, lafa xanuun, madax xanuun joogto ah, cholesterol iyo dhiikar intaba, waxay kuu haysaa Manager Caaisha dawooyin dabiici ah oo intaasoo cudurro oo kor aan ku soo sheegay aad uga bogsan doonto. Rabbi baa caafimaadka haya. Sidoo kale gabaray, haddii caado wareer uu kugu dhacay oo caadadaadu ay khalkhal gashay, isla markaasina ugxantaadu ay daciif tahay, awlaad la'aanna aad ka cabanaysa, Rabbi baa bixiye, waxay ku siin doontaa dawooyin dabiici ah oo ugxantaada dib kugu soo kobcin doona. Haddii ay raganimadaadu daciif tahayna, waxay ku siin doontaa Manager Caaisha dawooyin dabiici ah oo raganimadaada iyo awooddii raganimo dib kuugu soo celiso. Waxaad sugtaaba anu garan maaye, fursadda qaaliga waan rajeynayaa inaad ka furi doonto, isla markaasina aad fuuli doonto doonta ganacsi iyo lacag samaynta oo ay kugu tala gashay Manager Caaisha oo ku sugan waddanka Canada. Teleefon lambarkeedu halkaa ayuu kaaga muuqdaa. Linkiga aad sida tooska ugula xiriiri doontana muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa ugu horeeya ayaan kuu soo dhigi doonaa. Walaalayaalow, muuqaalka gabadhan ay soo duubtay waa muuqaal baraha bulshada labadii maalmood ee ugu dambeysay aad iyo aad looga hadalhayay loona wareejinayay. Dadka inta badan ee Soomaaliyeed gabadhaas way ku kala aragti duwanaadeen qaabka ay samaysay iyo sida ay u hadashay. Dabcan waa qof dumar ah, waa gabarh Soomaaliyeed, laakiin lama dhihi karo waa gabar yar oo macnaha waxa weeyaan maxay ahayd waa laga caqli badiyey ama macnaha lama dhihi karo. Okay, gabadhan haddaba sida muuqaalka aad ka arki doontaan waxa ay dul taagan tahay qabrigii aabbaheed uu ku aasnaa xilligii dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee dowladda kumeel gaarka ahayd ayuu, sida ay sheegtay, uu ahaa nin dowladda u shaqeeya. Si kastaba, bal marka hore muuqaalka aan wada wadaagna, wixii tale iyo tusaalaha qaybta commentiga isugu imaanayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan deganahay degmada Gubadley. Waxaan nahay hooyo Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Banaadir. Aabbahay wuxuu ahaa nin ciidan ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ee xilliga Sheekh Shariif Sheekh Axmed magaalada Muqdisho markay ka kala xirxirneed nin usoo halgamay, dalkuuna u dhintay. Meeshaanaa lagu duugay. Maalinkii meeshaan lagugu duugaa lagaa kala tegay. Qofku wuu soo noqday oo Ilaahay abuurtay ma jirin.
Qof kugu soo noqday oo Ilaahay abuurtay ma aanu jirin tan iyo sidii aad u dhimatay ee halkan lagugu aasay. Hadalka aad u dhegeyso.
Anaa maanta kusoo xasuusta, anigana ciil adduunyaa ii kaa keenay.
Anigaa maanta kusoo xasuustay, anigana ciil adduunyo ayaa maanta ii kaa keentay. Dembiga ay gelaysa oo rabbigan ay ka gelaysa ka sokow, halkaa waxaa ka cad in aabbe markii dhibaata ay kugu dhacduun lasoo aado, dhibaatadan ayaa fayda? Ilaahay baa subxaanahu watacaala fayda. Qof dhintay ee qabri ku jiro si kastaad u barido Ama ugu dul oydo ama aad oola hadasho, hadduu si kasta kuu maqlay, muxuu kuu qaban karaa? Waxba kuma qaban karo. Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow, cid wax kuu qaban kartaa oo dhibaatadaada faydi kartaa ma jirto. Dembigaas marka ay rabbigeen ka gashay ka sokow, iyo booqashadan markay dhibaata ku dhacday aabbaheed ay soo boqotay ka sokow, family dhan, ilaan Soomaalidu waa dee jufooyin, dee waa wax la isku garto ayadoon la qabyaaladeynin. Qabiilku waa wax jira oo nasabiyadan in lagu aftirsado wax diintanadu ay inoo jideysay oo la isku aqoonsado, oo waxaa loo baneeyey reerkan markay dhismayaan in meher uu dhaco si nasabiyadday u noqoto mid asal ah oo waddo loo mara ay u yeelato. Waa wax jira, laakiin qabyaaladeynta iyo laisku buuqa kale unbaa meesha ka baxsan. Litacaarafu wey macnaha haddaan sheekada soo gaabiyo. Waaya, gabadhan waxa ay leedahay faamilkii iyadoo ay ka soo jeeday markii dhibaata ila soo gudboonaatay oo ayaga aan u dacwo tegey baa waxay iigu jawaabeen, hadalkaad u dhegeyso, baa waxay iigu jawaabeen: gabar qurux badan baa tahay oo jirkan quruxda badan baa kugu yaalle, maa jirkaagan quruxda badan isku furatid? Su-aashaas adaan kuu dhiibaya. Alaysa minkum rajulun rashiid? Ilaah baa idinku dhaartay, dadku way xumaan karaan oo boqolaal baan aragnaa gabdho Soomaaliyeed oo baraha bulshada ka oynaya oo nimankii qabay dayacay oo carruurtii lagu dhibaateeyey oo carruurtii lagu haysto oo dhibaato badan kala kulmay raggii ay qabeen. Baraha bulshada kow iyo laba lama dhihi karo. Gabadha family baa bixiyey oo laba qoys baa gabadhan isa siiyey. Ninkii gabadha qabay ee ilmaha nooca ugu dhibaateeyey ee gabadhu ay ka oynayso oo 24 saac ay leedahay carruurtii baa igu dhibaateysan, Soomaaliya wax ii qabta, sidan baa la igu yeelay, sidan baa la igu canaasada, carruurtii oo ay ka cabanayso, keligii dunida ma joogo. Waxaa laga yaabaa aabihii inuu nool yahay, waxaa laga yaabaa hooyadii inay nooshahay, waxaa laga yaabaa walaaladii la dhashay inay nool yihiin, abtiyaashii inay nool yihiin, adeeradii inay nool yihiin, ilma adeeradii inay joogaan baa laga yaabaa. Waan aragnay intaasoo gabdho Soomaaliyeed oo dhibaata ay soo gaartay, waana ognahay in intaasoo gabdho adee oo dhibaataysan oo baraha bulshada ka oynaya nimanka nooca u dhibaateeyey oo sidaa u dhibaateeyey in kaligood aysan ahayn oo faamilkooda ay joogaan. Waa ka warqabnaa, waa ognahay. Laakiin miyaad aaminsantahay haddaan su-aashaa ku weydiiyo, family dhan oo isku wada raacayo gabar walaashooda ama gabar ayaga ka dhalatay oo u soo dacwootay inay ku yidhaahdaan sidan baad u qurux badan tahay, jirkaaga maa isku furdaamisid? Hadalka aad u dhegeyso iyo meesha aan ka hadlayo.
Nin walboo qaraabadayda haddaan dhaho in adeerkayo dantaasaa i haysato, naagaa tahay, quruxdaanaad leedahay, maxaa Xasan Yacquub uga baahan tahay, jirkaaga maa isku furatid oo idhaha.
Qof walba wuxuu leeyahay batir jirkaaga maa isku furatid. Family dhan oo Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo muwaxidiin ah oo gabadhii ayaga ka dhalatay ama la dhalatay ama u dhalatay, ma kula tahay inay isku raacayaan dhammaantood, ilaa iyadu waxba ma aysan kala reebin, inay ku dhahayaan gabar qurux badan baa tahay, jirkaanu Ilaahay ku siiyey, jirkaaga isku furo, oo micnaheeda ay tahay ama dee jirkaaga ka ganacso ama nin annaga naga mida guurso si aad oga baxda dhibaatadan iyo rafaadkan? Ma sahlana gabar noocaa u hadlaysa in bilaa macni ama maalaayacni intay social media u soo gasho inay iska hadasho. Ma sahlana. Dhibaataa keentay oo gabadhaa waxaa ka hadashiinaya waa dhibaato haysata. Dhibaatadaa haysataa annagoo ka duuleyno ma wada aqbali karno saddex arrimood. Aaba maalintii la dugay baa noogu dambeysay oo dhibaata markay ila soo gudboonatay baan kuu imaaday, aqbali mayno. Duco rabbigaa uu mudan yahay inaad isaga weydiisato oo asaga ku xirnaato oo adiga iyo rabbiga aan la idiin dhexeenin inaad meelaha ka soo aruursatana la aqbali maayo. Midda saddexaad oon la aqbalayna waxa waaye family dhan oo muslimiina oo muwaxidiin ah oo Soomaaliyeed inay dhammaantood isku wada raacaan gabar nooca u qurux badan baa tahay, jirkan quruxda badan baa kugu yaallay, maa jirkaaga isku furdaamisid? Saddexdaa arrimoodba ka Cabdulaahi ahaan haddii su-aashaa la i weydiiyo ma aqbalayo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mudan in isaga keligii wax la weydiisto. Rabbigeen besaa mudan, isagaana dhibaatooyinka fayda oo isagaa dhibaatada dadka ka dulqaado. Laakiin qof dhintay baa markay dhibaata ii timaaday aan u imaanayaa si dhibaatada iga faydanto ama aan u sheeganayaa dhibaatooyinkayga, waa dembiyada ugu waaweyn ee rabbigeen laga galo. Shirkiguna diinteennu meesha ay ka istaagtay waa wada naqaanaa. Marka walaalayaal, gabadha walaasheen ah dhibaata hadday haysato, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada haysata iyada iyo inta kale muslimiintaba ha ka faydo. Sidaas ay tahayna waa in laga wacyigeliyaa bulshadeenna Soomaaliyeed waxyaalaha noocan oo kale ah. Hadda gabadhan qaabkii u hadasho oo kale ah sax ma aha, diiniyana sax uma aha, dhaqankeenna Soomaaliyeedna kuma jirto, caqliga Soomaaligu una ma aqbalayo in family dhan ay isku wada raacaan gabadhoodii inay ku yidhaahdaan.
Jirkaan quruxda badan baa leedahay, ma jirkaaga isku furdaamaysid?
Aabbahay, aniga ma ka istaahilay taas. Waa imaqlowsaa kulley, adig nin muwaadin Soomaaliyeedaa tahay, si fiicana ii maqlowsaa. Ma istaahilin. Hay, dadkii xaqa aan ku lahaaya idhi adeeradayo, aniga waa layga gardaran yahay, dhibaa la ii geystay, dhibkayga ha la ii raadiyay. Naagaa tahay, aamus.